Balse waxaa lagu bixiyey tahriibe arxan daran si uu u yeesho fursad 5% ah oo nolol cusub ah. Haddii tahriibuhu ku geeriyoodo saxaraha ama Liibiya ama badda, waxaa guriga u yaala oo keliya deen qaraar oo adag tahay in la iska bixiyo. Qoysku wuxuu si qoto dheer u sii gelayaa wareegga saboolnimada ee uu ka cararayay. Hooyooyinka iyo aabbayaasha waxay ku nool yihiin cadaadis joogta ah oo ka yimaada dadka ay deynta ka soo qaateen iyo walwalka aan dhammaadka lahayn. Waxaan maqlay hooyo iyadoo leh: "Waxaan arkay shaashada taleefanka oo fiidiyowgiisa lagu jirdilaayo. Waxaan bixiyey lacagtii, laakiin hadda waxaa la noolahay laba murugo. Mid waa inaan waayay wiilkaygii, midna waa inaan ku fashilmay inaan badbaadiyo sharafta qoyskayga." Tahriibtu waxay kala burburisaa dhammaan unugyada qoyska, xuquuqda Yurub, xabsiga koomaha iyo nolol ku meel gaar ah. Haddii tahriibuhu nasiib u yeesho inuu ka badbaado dhammaan dhibaatooyinka ee uu cagta saaro Yurub, wuxuu ogaanayaa inuu u soo guray xabsi kooma ah, mental prison. Kani maaha dhibaato jireed, balse waa dhibaato nafsi ah oo ka dhalata sugitaanka.